Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba oo dunida ka joogtaan, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee meel walba ay dunida ka joogaanba. Aan salaan qaasa u dirayaa. Run ahaantii lama soo koobi karo xamaasadda aan xambaarsanahay, karbaashkuna meeshu kama mara. Waxaad la socotiin waayahan social media oo haddee ka maraynin waxyaaba aad ka dhahdaan idinku, markaasay igu soo noqnoqotaa, ay igu soo noqnoqotaa ooy tahay si saxa iyo si qaladaba. Waxaan rabaa laakiin inaan tifatiro oon u tifitiro siday tahay, ummadduna ay iga baratay. Run ahaantu beenuraad ma leh. Markay dadku yidhaahdaan, maxaad fila kartaa? Dalkaaga in been laga sheego, dadkaagii been laga sheego, deeqdaadi been laga sheego, adigu markaas maxay kula noqon kartaa? Muwaadin Soomaaliyeed inkastoo tahay ood nikaax xalaala aad ku dhalato, waa inaad ka fal celisaa, soo ma? Hadda videogan waa idinku socdaa, haddausan idinku socday maba fiirsataanba. Bal share gareeya, majaajiladuna meesha kama maro iyo karbaash ba iga dheh caku yaa iga share gareeya bahasha. Ar qofaanan arki jirin aan u jeedaa, ar dadka dhammaan u wada jeedaa. Yaa wax soo socda bal 80 yahu yahu meel bigama qooyaane. Arbal u kaadi yasugban yama Soomaaliya ku jira mase Jamaican wu ya meesha Jamaican maa jooga oqoy Soomaali ma joogaan baba malaya. Jamaican ma joogaan ya yama Jamaicanaa jooga meesha? Ya share gareeyahe. Haddii Jamaican joogana ii sheega. Jamaican mogta waxba kuu share gareema isugu yi Jamaican Jamaican uu share gareeyaa, Soomaali Soomaali. Ya gaalka faan jira, gaal faan jira. Yaa bal fiiri, muslimiinaad tihiin, mana share garaynaysaan. Anigu meela iga qoysa male. Carabta carabay u share garaysa, madowga madowga u share gareeya, sakadhuudhiga sakadhuudhiga u share gareeya. Yaa Soomaali baan nahay, anugu waa abtaley. Yaa anigu Soomaaliyaan heedda caku dadkaana anna waxaasaan ku nacay. Baraan idiin wado anigu ma aqaan halka icaaya wir icaay rag haddaa taha lala gafuurka kaa tumin car. Yah meesha miraayadan aan ka hadlaa maaragteen aan iyo kaaga soo baxaan daankana kugu dhifaa. Xaqeeqa waay taas. Wir le icaay maadaa wax iisoo qori kara? Car wir iyo ma soo qori karta, habartahay ka taha. Intaasna waa kaftan. Sii share gareeya, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa, waxaan soo wada waa wax wey, wax yar ma aha. Ya waa balwaa ninkaan ogaado oo doobadhaba. Hadda waa doobadhaba, sayto u doobadhaba. Hadda wuxuu ku doobadhabaana ma aqaan anugu. Yaab la arag dalka in la dumiyo, dadka in la dilo, waxa in la maasheeyo bisow raba asow iska doobadhaba ou leeyahay. Cajaa'ib ya aray. Bal idheel dhegeysta, waa idin baryaah, waa dhindha. Anigu haddaan anigu 400 iyo waxaas iyo kuma luqluqdho hadda 130 iyo 160 waxaasba anigu meelba igama qoyaanba. Anigu Ilaahay yaa iska share garay. Anigu waa abtale, gacanta xaa kaa haysta, badhankii iska taabo, jaglee iska dhe, yaxaa kaa gala adigu yahuuban haqay haqay. Yaa waxaa taraysiin male, dad dhintaa tihiin. War dad nool bihidiin, dad Soomaaliyeed maha ma joo. Jamaicanay fiirsa, aniga waa abtaley. Jamaicaanka maan dhahaa halay share garay muga waayi iyo idinka tago idinkoo Soomaaliya islaama maan iyo idinka tagaan Jamaican iyo tagaan lahaa arsheerta ku taabta arleegta dhe arsiiya maan leh dhihi maa wallaahi inaan dhahi hoqoy weligeedba yaa lay fiirsan, yaa dab layska qaadanba. Bal ila dhegaysta saaxiibkay balwaan waxau daldalaayo oo diracooda aan waa qaban waaye. Haddaad idinku qaban kartiin, war balkaalayoo soo fadhiista, koob shaaha uu soo shubdha oo dhagaha isiiya. Hoqay tubti yaday dalkaagaan dumaa haye dumihe waa kula dumaahe maad leedihi yaba xoolaatihin awel bal labada gililaa daaqdi hoqash tubti. Astaaqfirullah alcadiim. Yaa shabaabka baa idinkaa ka daranay. Laa ilaaha yaa dalka in nabad la dhigo oo haddii laa koodmaa ummadda leesu keeno oo meel walba la wada fadhiisto oo dad islaam ahaa nahay ee tawxiidka ee towbada qabsano yaba rabtiin miyaa idinku?
Xayta waa abtala, bal ila dhegaysta, yaab waaye.
Villa Soomaaliya madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiinna waa uu sii kordhay, waxaana muuqanaya in ay beesha caalamka markaan ay doonayso inay cadaadiskeeda lagu jibaarto. Faahfaahinada qayladhaanta Villa Soomaaliya iyo cadaadiska beesha caalamka ayaan barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Warbixinadaasi iyo warbixino kale oo aad u xasaasi ah ayaan barnaamijka kuugu iftiimin doonaa intuu barnaamijku socdana. Waqti wacan ayaan ku rajeynaya. U diyaargarow daawashada barnaamijka barqanimo ee dabagalka wararka, waxayna ku beegan tahay 16-ka bishada aynu ku jirno ee saddexaad 2021. Intaanan qodobada barnaamijka u gudagelin, waxaan ka bilaabayaa musharaxiinta Soomaaliyeed ee doonaya xilka madaxweynenimo inay qabtaan oo weliba ku abtirsada beesha Hawiye. Waxay iska qaban la'yihiin laba nin. Labada nin.
Ho ho ho, war hele wayaaba hebelow, Allow haydi baqayayni, Allow haydi booboobi, bar adduunyateeda barakoobi mayseen. Maa bacad la wey furay asuu badarka soo buuxsha, baallaha dab soo galay, busaluugan maahena beeldaqaan. Waxa uu ila raba ma ogtihiin idinku? Hadda ma ogdiin. Hobalow geleydiyaama obow gilgiliin geelkaama gudbe, goobta haalaygaa siiya agaar. Gilgiliin geelkaama gudbe, goobtan haalaygaa siiya agaar. How soo gaashe geleydiya muug soo gaashe, goobtan haalaygaa siiya agaar. Hadda waxaasoo dhan iguma socdaan, 500ba ma gaarine. Yacni weli maa xabad weli maa, Ilaahay gu og hoqay tubta, istaaqfirullah alcadiim. Yaa hal wili maa waxau leeyahay balwaan. Hadda aan ku celiye, waxau leeyahay balwaan musharaxiintiyaw kaagacaa, beelihi Hawiyow kaagacaa, ya waa hee fafadhaane. Asa waxau rabaa, mataqaan, waxau rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ceradka ka geliyow rabaa, oo say tahay inuu u geliyow rabaa, oo inuu ku raacow rabaa. Anna waa diidanahay, waxaan leeyahay dhulka dhableh. Anna waa diidanahay, anaa Hawiyaa, ninka Hawiyaa aniga waay, nin kaloo Hawiyaa maba jaraba. Waxaad sheegaysa waa been, meel iga fadhiiso maandhow. Waxaad yeelaysaa, Hawiya anaa u qoorjar weyn. Waxaan u baahanahana waa nabad iyo nasteexo iyo wanaag iyo sharaf iyo cisag iyo karaamad. Wixii iga maqan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynahan hadda xilkiisa dhammaada iiga maqanna, yaqaliya buugan ku raadaa mahay, qora ku raadin maa arwaa la ba'ay. Waayo ubadkaygiyaa jooga Xamar. Adigu haddaadna wax dhalin oo madhasho madhalow a tahay oo dhiyow balwaanow adaan xabadba dhalin oo Xamar dad kuu jirin, yaa aniga dadkaygaa ii jooga waa abtale, waa iska qaraabtaa, waa iska shaqaystaa. Yaa inaad adigu kaagacisay xabad ku kaagicisan rabtaa? Anna waa kaa diidoo kaa yeeli maayo. Anaa waxaad yeelaysaa Hawiye anaa kulaha caga dhigo. Waxaa kuu soo heray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii wax laga tabahaayo, ummad Soomaaliyeedaa arkaysa, ummad Soomaaliyeed ayaa arkaysa. Ummadda Soomaaliyeed odayaalaan leenahay, aqoon-yahanaan leenahay, culamaa udiinaan leenahay. Intaasoo dhan waxay arki waayeen maandhow ood aragtay ood sheegaysa anigu ma aqaano. Xaqeeqo waay, xaqeeqo. Dadka lagama gardaraado, dadka qabiil laguma ficlo, qabyaalo laguma ficlo, guri loolama dhowaado. Hadlama maqlaysaa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashow ku yimid, doorashowna xil kuuga dhammaaday. Haddama maqle? Doorashowna haddii Ilaahay kuma ima sheegtidow sugayaa, waa doorasho suge. Marka anigu maba aqaanba filladan waxaa laga siiya dadkan ay u tartamayaan, ay u roorayaan ee la aadaya filladan. Adiga waxa lagu sheega anigu ma aqaan, dahabka iyo luulka yaalle. Yaa haddaad cod ku imaahaysa maadhow, haddii la ku imaayo dadkii adiga musharaxiintii Hawiye keen, aniguna waa keena. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la tartamaynaa, si wanaagsana ula tartamaynaa, sidaan qabyaaladaysnayn ee Soomaaliyaysanaan ula tartamaynaa, midnaba qaramaan ka shaqayhaynaa, ummadda saasaan u shuluuxayna. Laakiin haddaad adigu ku baaqdo dagaal iyo makacaano iyo xay ukici waayey iyo waa la dhabaqsaday iyo waa la yeelay iyo gabdhabababababa daad ku haysaahe, maa naga dhaysid bahasha nagu xumayni ku soco
Aan tilmaamayo waa laba nin oo aan lahayn damiir iyo dadnimo, waxayna ku tuntaan sumcadda Iyo dadnimada dadka ay musharaxiintaasi ku abtirsadaan. Musharaxiinta Hawiye oo aan xal u hayn Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, xal ma u heli karaan aayaha Soomaaliya?
Idhegaysda, Cali Guudlaawe iyo Qoorqooro wuxuu rabaa inuu yacni mataqaanaa deegaankooda iyo xafiisya laga furto oo Madowga Musharaxiinta ay kamid yihiin, inay haddii la kulmaayo ay rabsho meeshaas ka kiciyaan, ay shacabka kale xudxutaan, ee dagaal meeshaas ka aas-aasmo, ee gobollada markay dagaal ka dhaco kabacdi oo wuxuu rabaa magaalada Muqdisho inuu waska kacsho. Si fiican ii dhegaysta, aad iyo aad. Waryaa sheergareeya, waryaa sheergareeya, nacalaa shaydaan ku taale. War sheergareeya bahasha. War intaad kala baxday 300 kaliya hatii xaytaa waxaa qaabkaan. War fiiri, wax dhara waa fiirsatay, naaga dhara oo niikaay iyo niman dhara oo niikaay oo kulma saqab dhabaaya waa hee sheergaraysiini. Aniga xad ii sheergareeya oo nabadda ka talaaya, beerka laydinku dhufay. War aawa nabad iyo nolol niyow jambala ii tuuraya balaayada. War nabad iyo nolol aawe? Xoogaga wadaniyiinta aawe? Aawe ciidankii qalabka sida? War sheergareeya. Caku waa ifiiraaya asayday sida yaanyuur madoobay saas u yaalla bara idin aragtay. War waxaa xay ahaaya? War sheerta taabo, waa abtale cajaa'ib. Yaxaa qaabka warta qaabka idin day Soomaalida day fiiri. Soomaaliya nimaa madaxweynaha ka naqaa kule, anigana kuwaanaan widi la ah. War dirig ba dhihi maysiina, xayta waa abtale, ma dhagaxaad unxiseen? Cawdu billah, wax jilcanba ma qaniintiinba, ilaahaygo jajiniyaad ma qabtiine, jadad cambuula kusoo cunteen. War bal ku soco balwaanow.
Musharaxiin aan awood u lahayn in ay la dagaalamaan Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, masiirka ummadda ma lagu aamini karayaa? Maxaa kalifay musharaxiinta waqtigooda ku luminaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Waxaa loo adeegsadaa laba nin oo mar walba sharafta iyo dadnimada dadkooda dhulka geliyey. Sumcadda Hawiye maanta waxaa baabi'inaya waa Axmed Qoorqoor ex Gaanere iyo weliba ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe oo isbaariste caan oo Shabeellada Dhexe laga wada yaqaano ah. Labadaasi nin ee mooryaanta ah maxay isaga qaban la'yihiin siyaasiyiinta musharaxiinta ah ee kala ah?
Waaya, halkaas iigu celi bal taasaan taas ka leeha. Ninkan wuxuu ka soo horjeedaa maamulkii la sameeyey ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo juhdigii badnaa geliyey ee aheeday Soomaaliya hatis qaado, Soomaaliya hatis qaado tii aheeday bow ninkaanu ka soo horjeedaahay. Dhagaha isiiya. Dadku aqliga wada leeyahay kordad, amba waa wada aqli amba waa wada indhaa la yidhi. Anigu waxaan ka shaqeeyaa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed say isugu imaan lahayd, asaguna waxau ka shaqeeyaa ummaddu say u kala tigi lahayd. Aad ii dhegayso, aad ii dhegayso muwaadin, waa ku anfacaysaa. Waayo waxaad ku ogaan kartaa Xamar haddii maanta dagaal ka dhaco ee gobollada uu sheegayo hadda dagaal ka oogmaan, bal danta ugu jirtana waa idinka rabaa. Ilaa waxaad tihiin dad islaama, dad ashahaataad tihiin, dad xalaal ku dhashaad tihiin. Yacni waxaan idinka rabaa bal ninkan inaan meel kusoo ogaano. Haddaana ninkan iska qaban iyo dadka lamidka ah, waxaan idiin sheegayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajona lama tartami karno. Waayo ninkaana, waayo dadkayniyaana qurmaaya, waana qurmaaya, qurunaynu gushidaayo qurun. War siyaasadda meelaan ka galnaan la'na, meel nagala doortaan la'na, meelaan ku war fadhiisanaan la'na, meelaan wax ka qabanaan la'nahay. Xaqiiqo waay, meelaan wax ka qabanno ayaa la'nahay. La'annahu waxaasoo dhan waxay u dhacayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxau keenay qof iyo cod, waa la diiday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxau keenay qof iyo cod, waa la diiday. Maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday boyntiyaal fara badan bay ka dareemayeen halkaa. Madowga Musharaxiinta waxay ogaadeen qof iyo cod hadday arrintu noqoto ee shacabka gacanta loo geliyo inay ogaanayaan xaqiiqada dhabta ah waxay tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu kusoo baxaa 100%, weliba 20%. Baaca uu u gooye maaragta. Marka waxaa loo kaashada marka si ninkaan si loo jibiyo oo waktiga looga laayo. In badan baa idinku celcelisha, haddana waa idinku celinaya. Ninkan in waktiga laga laayo juhdi badan bay gelsheen, juhdi badan ayay gelsheen, waxay gelsheen shaqooyin fara badan bay gelsheen, lacag bay ku bixiyeen waktiga in laga dhammeeyo. Labadan maamul goboleed, Dani Xalweyste iyo haddii la kulmaya Axmed Dhuxulow, yacni waxaa heerka meeshaa geeyey Madowga Musharaxiintay ahaayeen.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaa ka soo shaqeeyey 3dii sano uguba cimri dheeraayaa ma dhihi karaa. Ninkaas waxaa duleeyey oo halkaa dhigay waa Midowga Musharaxiinta iyo labada maamul goboleedaha been u sheegay. Huuhaa, xaqiiqa wa. Ninkan marka wuxuu rabaa gobollada sidii jabhaddii USC. Haddaad garataan, ciddii garataa garata, ciddaana garanna haddaana hayga dhegaysato. Ururka USC waxay ahaayeen dad isu tegay oo shaloonga ah. Waxay ka soo bilaabeen waqooyiga ay ka yimideen. Waxaan xasuustaa aniga markay ay soo bilaabayeen in gobollada ay soo sifeeyeen, ay soo galeen oo hub fara badan la helay oo dowladda qaar ay ka goosteen, oon ogaa dowladdii dhexabaa qaar ka goosta askara asay u galeen jabhadaha. Dhabarjabka meesha uu Siyaad Barre uga yimid baa idiin tilmaamayaa. Marka Caydiid baa hoggaaminayay, Alluu naxariistay. Saas bay ku soo galeen. Abgaalkii oo iska fadha oo iska shaqaysanaya oo halkooda joogo, Caydiidaa u keena dagaal socda oo rooraaya oo dhegya daba la qabta lahay, miir ma leh, daba la qabta ma leh, adadadadada ayuu koo dhahay. Ay Fagax iyo waxay kasoo bilaabeen haddii xalimahiiti iyo dhulkaasi iyo kasoo bilaabeen, waxay kasoo galeen dhinaca Afgooye koo rooraaya ee ordaaya ee wada cararaaya ee ilmo wada gubto ah ee meelay ka yimid aan aqaan waay, iyo gobol tima dheerdheer oo Somaliland ka yimid oo waa jabhada yukana la leeyahay aa magaalada soo buuxo dhaafiyo. Baabuurta la dhacayo, baabuurta waxaa ku qoraa jirtay ga'da baabuurta dowladda asa oo la beegsaay. Marka aad baan xogaa waa fahamsanaha, laakiin dugsiyaan dhigay. Marka waxaa idiin sheegayaa dhibaatadii ninkan cunugan waa looga sheekeeyey maahir, asagu inuu soo gaarana u malay maayo, laakiin sheekada uu haystaa, sheekada uu haysta ay tahay jabhadnimo in laga soo aasaasi karo magaalada Muqdisho, laga asaasi karo, laga asaasi karo bannaanka. Taas uu aaminsan yahay. Wuxuu ka bilaabay maamul goboleedyada in la duunsho horta sidiisa sideedaba sow si kastaba waa in maamul goboleedyada la duunshaahu taagan yahay, dabadeedna Muqdisho lasoo galaa. Waa jabhad aas-aaskeer, wa aas-aaska jabhadda oo lagu sheego waa kaa koray ka soo bilaabataa, gadaalayna ku dhammaataa. Wuxuu ula jeedaa waa saas. Qoorqoor wuxuu u adeegaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo u taagan yahay. Qoorqoor ummadda u adeegaa, weliba bulshada uu ka tirsan yahay u adeegaa. Yaa Rasuulullah, been in la sheega ma ficno. Lafta Gareen wuxuu u adeegaa Digriya Malifle. Dee ewelba mataqaanaa waxaani gacan ku rimaysay ahaayeen, iyadoo gacan ku rimayso wuxuu taariikhiyan uga dhigay inay yihiin dad madaxda la shaqeeya oo gudaha la shaqeeya yihiin. Dayib, way la shaqayn karaan, waayo dowlad dhexe ayaa sal adag, maamul goboleed ma sal adko. Nimankan Danixal weyste iyo Axmed Madoobe iyo waxay wadaan wax taariikhda xusi karta maahan. Xaqiiqo waay, wax taariikhda xusi karto ma ahan, wax yacni mataqaanaa lagu wada jiri karo ay Soomaali ku wada imaan kartana ma ahan. La'annahu waxaad ku ogaan kartiin inaynsa socon nimankan. Madaxweynuhu Xalane bow inuu tago diidan yahay hadda. Asbaabta uu diidaya waa sax, waa saxiix, la'annahu waa meeshii lagu doortay, xilkiina waa ka dhammaaday. Ilaa aqliyaa loo baahan yahay, aqli ayaa loo baahan yahay. Hadda waxay ku qasban yihiin maamul goboleedyada hadda Axmed Madoobe iyo Siciidani in Villa Soomaaliya shirka lagu qabto iyo in lagu kala tago, waxa u dhexeeya ma leh. Hadday ku kala tagaan, aysan shirkaas la qaban oo Villa Soomaaliya laga qaban, waxay noqon doontahay, imaan doontaa al-aakhirka in cunaqabatayn la saaro oo duulumaadka laga xayiro oo lacagaha laga xayiro oo halkaa la fadhiisiiyo, oo halkaa la fadhiisiiyo. Waxaan la hadlayaa Jubbaland. Jubbalanday cunaqabatayn baa idiin soo socota. Waxaan la hadlayaa Puntland. Puntlanday cunaqabatayn kulul baa idiin soo socota. Haddii aadan nimankan la hadlina oo dhan dhihina shirka waa in la geeyaa Villa Soomaaliya, waa say ku qurux badan tahay, waa say ku sharaf badan tahay. Reer galbeedna kama qaybgeli karaan shir yacni mataqaanaa Soomaaliya ka dhexaysa shanta Soomaaliya. Anigu taas baan leeyahay, la'annahu in loo kala dab qaado dad islaama waa qalad, in loo kala dab qaado.
Dad islaama waa qalad, in laysku dirana waa qalad kale oo lagu daray qalad. Aad ii dhegaysta. Soomaalida waa in laysu keenaa, Soomaalida waa in laga shaqeeyaa, Soomaalida dadka maskaxda qabiilka ka gala waa in laga dhaqaa, waa in si tahay say taha looga dhaqaa. Qabiilka waa in yani laysku barto baa loo baahan, in lagu dagaalamo waa mamnuuc, qalad waay. Bal ku soconiya, waaba la yaabanahay, cajaa'ib.
Mudane Shariif Sheekh Axmed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Mudane Xasan Cali Khayre, Mudane Mustafa Dhuxulow, Mudane Cabdiqaadir Cosoble, Mudane Daahir Maxamuud Geelle. Dadkaasi waxa ay mar weliba la soo baxaan siyaasado waaweyn, waxayna leeyihiin masiirka ummadda waxbaan ka bedelaynaa, waxaana rabnaa in aan Soomaaliya ka saarno Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Intooda awood uma laha inay Qoorqoor ku kiciyaan shacabka Galmudug, sidoo kalena awood uma laha inay ku kiciyaan shucuubta ku dhaqan Shabeelle.
War share garee. Waraa kaala share garee, waryaa share garee, waryaa share garee. 400 kaliya fiirsamaysa anige, naga dhaafaya, billah caleyk. War share garee bahalka. Maxaa dhacay? Waa soo jeediin, indha waa leedihiini, maxaa idinku dhacay? Laa ilaaha ila Allah. War ida, war share gareeya bahasha, yaa salaam. War share gareeya, hoosu dhaca oo share gareeya, iskaba dhaca dega ee hal mar share-ta ku qabta oo guruubyada gaarsiiye oo meel walbo ummaddu joogta gaarsiiya islaamka ah oo wanaagga badan leh oo sharafta badan leh. La'annahu ninkan waxuu ka hadlayo waa idiin sheegay in maamul goboleedyada lagu kacsho ayaa la rabaa. Maamul goboleedyada in lagu kacsho ayaa la rabaa, wax kalema rabiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in asaga meesha laga saarana waa wax meesha ku jira oo kama maro, asagaa caddaynaya. Bal ku soco.
Dhexe Cali Guudlaawe. Bal waxyaabaha ka qaldan musharaxiinta Hawiye ayaan rabaa inaan idin iftiimiyo, dulka dhigihiin iyo dareemihiina isiiya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kasoo jeedaa Galmudug, Xasan Cali Khayre wuxuu kasoo jeedaa Galmudug, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu kasoo jeedaa Galmudug, Daahir Maxamuud Gelle wuxuu kasoo jeedaa Galmudug. Balka warama haddii waktiga ay Farmaajo ku bixinayeen iyo loolanka adag ay Muqdisho ay ka wadeen, bal hadday ku laaban lahaayeen Galmudug oo ay ku kici lahaayeen qabaa'ilada ku dhaqan Galmudug, oo mar walba ay ku bixi lahaayeen wakti iyo lacag sidii duufaanta loogu kici lahaa shacabka ku dhaqan Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo, waa deegaanada nabadda ah ee Shabaabka uu gacanta ku hayn, Qoorqoor ma samayn lahaa wuxuu hadda samaynayo? Qoorqoor haddii dab looga shidi lahaa gurigii uu ka yimid, ma samayn lahaa falka uu hadda uu samaynayo? Qoorqoor Farmaajo kabaqaad ma u noqon lahaa haddii musharaxiinta Galmudug ka soo jeeday intay iskaashadaan ay ku kici lahaayeen xildhibaanada Galmudug, sidoo kalena ay buushgarayn lahaayeen shucuubta ku dhaqan Dhuusamareeb, qof welibana laga dhaadhiciyo war ninkan dadnimo iyo weliba horumar uma ogola Galmudug? Soo ma dhici lahayn inuu Qoorqoor ka cararo magaalada Muqdisho kuna mashquulo hawshii ku aadanayd Galmudug? Bal ka warrama Cabdiqaadir Cosoble iyo Shariif Sheekh Axmed hadday intay Shabeellada Dhexe tagaan, fariisimo ka dhigtaan, shucuubta Shabeellada Dhexe ay abaabulaan. Bal hadalkayga dhegeyso. Shucuubta Shabeellada Dhexe ay abaabulaan, weliba ay ku kiciyaan Cali Guudlaawe, ma dhici lahayd inuu tuu Muqdisho fadhiisto Maxamed Farmaajo kabaqaad u noqo? Dhegeyso hadalkayga. Haddii ay falal noocaasa ay samayn lahaayeen, Maxamed Farmaajo culays ayaa kori lahaa, way adkaan lahayd inuu magaalada Muqdisho ku nagaado. Bal faham siyaasadda. Inta ay caasimadda ku mashquulsan yihiin musharaxiinta, mid ka mid a hadduu kulligood intay tigid wada qaataan, midna uu Dhuusamareeb ka dego, midna uu Cadaado ka dego, midna uu Gaalkacyo fadhiisto, midna uu Jowhar fadhiisto, midna uu Beledweyne fadhiisto, Ilaah baan idinku dhaariyey, oo lagu kiciyo shucuubtan Shabeellada Dhexe, Cadaada, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug, maxaa dhalan lahaa? In haba yaraatee una dhaqdhaqaaqin Cali Guudlaawe iyo wax la yidhaahdo Axmed Qoorqoor, Maxamed Farmaajo keliyuu noqon lahaa. Marka duufaanta lagu wado, lagu wado oo Shabeellada Dhexe laga qarxiyo oo weliba gobolka Hiiraan lagu kiciyo shacabka Galmudug oo dhan la kiciyo, ayaa kadib Muqdisho lagu soo noqon lahaa. Maxamed Farmaajo oon garab lahayn ayaa.
Walaalayaal, waxaad tihiin dad islaama, dad caraf badan, dad udgoon badan baa tihiin, dad yacni mataqaanaa aad iyo aad aan u jeclahaa tihiin. Ilaahay baan idinku dhaariyey oo rasuulkiisaan idinku dhaariyey, ee ninkaani ma waxau ka shaqaynayaa nabad ummadda Soomaaliyeed ay isugu timaado maarmaarka ah oo masaakiinta ah oo dadkaani ay ku ragaa ku mataqaanaa ay ku la daalaadhacayaan abaaraha? Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninkii dhahaya maanta gobol ooman ee baaba'san ee in loo gurmado raba ee abaar ku dhacday dagaal ha ka qayoodo, ninka ku mudacaya maxaad ka leedihiin?
Qorya xerada, qorya xerada, Ilaah baan kugu dhaariyayey, haddaad qof muwaadina oo Soomaaliyeed oo xalaal aad tahay, maxaad ka odhan lahayd ereygaas? Anigu runtii lama dhicin, kuma qanacsani, kuma faraxsani in dadka Soomaaliyeed ee nawaaxiga uu sheegayo ku nool in dhibaato loo gaarsiiyo, la'annahu waxaan ogahay dhibaatadan waxay leedahaan ogahay iyo wax laga dhaxlo. Soomaalinimo wax lagu waayana inaan qora lagu helayna waa aaminsanahay. Midnimo qaran haddii loo wada istaago, ninka waxaad ka tabanayso maxkamad baa jira, nidaam baa jira, kala dambayn baa jirto. Akhlaaq xumo haddaan la soo baxo ee social mediaha aan la soo galo ee ku dhibaataynaya ummadda Soomaaliyeed oo ashaharata ee dhibaatada ay ku habsatay ee Shabaabku ka mid yahay, maantana anugu daro qabiil iyo colaad xoogaay, waxaan is leeyahay aad iyo aad bay u xuntahay arrintaas. Walaalayaal, mudane iyo marwooyin, inta i fiirsanaysa oo waxgaradka ah inay ereygaas ka soo fal celiyaan na waa u baahanahay. Waxaan kaloon u baahanahay dhiirigelintiinna iyo gubaabadeenna. Waxaana meesha ka saari karin inaan idiin majaajiloodo si aan mataqaanaa u aragtaan waxa aan ka hadlayo iyo meesha ay taallo hawshu. Waxaa la yidhi wariiri baa ku cunay, wariiri. Wariiriguna waa badan yahay, ogow. Wariiriguna waa badan yahaye ogow, ma yara. Wariiriga marka ku cuna oo adiga ku qaniina markaad bacaad fadhiisato, wariirigaas ku cuna ma ka taqaanaa wariiriga kale? Waa maya. Waayo waa isla wada madow yihiin, sow ma? Waa isla wada madow yihiin ayaga dhan. La'annahu marka wariiriyaad uun dilay, magaca wariiri ayaa dilay mugaas. Xoogay kii ku cunay ma arkaysidoo ma ka taqaanid, dhulna waa fadhidaa. Waxay ka dhigan tahay oon ula jeedaa waxay tahay ninkan iyo niman lamida baa dalkayna inay duushaan u soo qalab qaatay, ayagoo ay soo gacan siinayaan dad shisheeye ay ka mid tahay Kenya oo maanta baddayni nagu haysata oo dacwadeedu halkaa ka furan tahay. Oon ogahay inaan ku guulaysahayno 100% oonan noo babac dhigi karin Kenyaati. Xaqiiqo waay taas, iga qora. Waana ka guulaysanaya insha Allah. Faatixada soo akhriya. Waxaan leeyahay markaa balwaan meel kale Ilaahay waxa kaa siiyo. Soomaali dhiiggeeda walaalow macaan ku faa'iidi maysid. Walaalow macaan, Soomaali dhiiggeeda iyo dhibaatadeeda iyo yacni mataqaanaa shiddo inaad geliso, wallaahi inaadna ku faa'iidayn, walaxaadna kulayl ahayn iyo dhibaato ahayn, wallaahi inaadna kala kulmay. La'annahu dadka ku dhegaysadana waa dad badan oo waa arkay, laakiin dadku waxay u bukaan colaad. Laakiin anigu maya, colaadda waa soo arkay, waa soo dhadhanshay, xabaddana waa soo dhadhansho, waa igu dhacday. Walaalow macaan, hadday xabaddaa lacala ninkaa ku dhici lahayd, wuxuu dareemi lahaa xanuunka hooyada iyo xanuunka aabbaha iyo xanuunka gabarta dhallinyarada ah iyo xanuunka wiilka ayuu dareemi lahaa. Xabaddan xanuunka ay leedahay hadduu dareemi lahaa ay ku dhici lahayd. Laakiin nasiib darro kuma aysan dhicin xabaddu, mana dareemin xanuunkeeda iyo tiiraanyada ay leedahay iyo dhaawaca ay hugan tahay. Laakiin waxaan leeyahay qof islaam ah inaad maanta kiciso ee ku kiciso ama ku gubaabiso yacni inay isdilaan, ayna weligood gun gaarin, ay yacni mataqaanaa ay isu tanasulin, ay yacni mataqaanaa mar walbaba nin kasta lagu dhego, dee bahashu hadday kaa gaadho dhibaatadeeda ayay leedahay. Ilaahay aa naga dhaxshay. Marka barnaamijkaas waa barnaamijkan. Waxaan rabaa markaa inaan xoogaa kusii daro bal sifada uu ka dhigayo iyo qaabka uu dhigayo.
Caasimadda joogi lahaa markaa wayna fududaan lahayd in markaasi lagu duulaa. Bal fiiri Shariif Sakiin iyo weliba Koonfur Galbeed, meesha uu Muqdisho Hotel Jaziira uu ka degan yahay, hadduu Baydhabo tegi lahaa.
Oo weliba xisbiyada ay siyaasiyiinta Hawiye ay hogaaminayaan, Hebelo Qaran ayaa ugu weyn hadda xisbiyada sida weyn ee ay ku fara badan yihiin dadka ku dhaqan Koonfur Galbeed. Balka warrama odayaal dhaqameedyada iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed intay kula shiraan Hotel Jasiira, hadday dhihi lahayn, "Haye, ku laabta magaalada Baydhabo, ha lagu kiciyo Lafta Gareen," shucuubta Baydhabo degan qaran lacag ilaa waktiga ay hayaan hadday intaa ku bixi lahaayeen, Maxamed Farmaajo ma haweysan lahaa inuu magaalada Muqdisho xoog kusii joogo? Bal eeg, Shabeellada Hoose waxaa ku sugan saraakiil u dhalatay ama ciidamo ka tirsan ama ku abtirsada beesha Hawiye. Saraakiishaasi kulamo lama qaadanayaan Midowga Musharaxiinta. Ma doonayaan in ay ka furfuraan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Ma doonayaan inay Galmudug ka soo furfuraan Maxamed Cabdullaahi.
Warkaas ma sii dhegeysan kara anugu. Waxaas waxaan dhegeysan kara maana. Waa salaamatiin dhammaantiin. Horta rumaantii inta share garayso waa salaamaya, intaan share garayna waxaan leeyahay Ilaahay haydin xaqa haydin tuso. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan rabaa marka dadkaana cudur baa ku habsaday, waxaa haya coronavirus. Magaalada Muqdisho waxaad la socotaan inuu tallaalkii ka bilowday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tallaalkii qaatay. Ummaddii kale ee xukuumadda ka tirsaneedna ay wada qaateen, ay weli lagu guda jiro inay tallaalka qaataan. Waxaa idiin soo haray baddayni oon rabaa inaan ka hadlo halkaa. Maasha Allah, qareennada say noo sheegeen badda waa xaqiiqataas inaan ku guulaysanayno. Kenyana waxaa qoorta loo geli doonaa lacagihii nooga baxay ay geliyeen, ay nooga baxay maxkamadda Hague iyo wixii qarash ahayoo galay korkooda ayay kood ku qabtaa. Marka Kenya maanta waa cabaaraysaa. Hadda waxaad la socotaan meel walba inay dacwoonayaan, ay ka dacwoonayaan maxkamaddii sare ee Qaramada Midoobey ay u dacwoodeen. Laakiin waxaan leeyahay taasu wax suurtagelaya amba soconaya ma noqonayaan. Maxkamaddana lagu qalqalgeli karo amba Soomaaliya biyaheeda lagu dhici karo. Waxaan leeyahay Kenyey, horta waadna baranaysaan, nama taqaanaan, annagu Soomaali baana la yidhaahdaa. Waxaynana sahal laguma cuno, lagumana qaato. Marka qof walba ra'li bay leedahay, caqligeedana idaa u saaxiib ah kolleyba dhammaantiin. Qaar waxay u arkaan inaan Kenya dacwada laga gudbiyo xataa ay qalad ahayd, qaaraa u arkay. Qaarna waxay u arkaan oo anigu ka mid ahay inay sax aheeday inaan xaq ku doodno oo baddayna xaqeeda aan ku doodno. Inkastoo dad kale ay jiraan oo xataa qaar aamusanay Somaliland ay ku jiraan, ayba ka hadlaynba, oo Madaxweyne Biixi uu ku yidhi kama hadli kartaan, leannahu ayagu naftigooda waa Soomaali, laakiin garaadkooda baa halkaa geeyo. Waxay is leeyahin war Kenya ama idinka goosataa maadaamaad u duushaan kala soo duushaan, saas baa ku jirta. Macnaha waxa la qaadaa waa dhul Soomaaliya, waxaa la yani ma taqaannaa la qalqalgeliyey dhul Soomaaliyeed weeye. Laakiin kuma aysan fikirin Somaliland inay dhulkana lala leedahay, ay dalkana la leedahay, kuma aysan fikirin. Waxay ku fikirtay inay dowlad gaar ay tahay, meel yarna ay u ooran tahay. Macnaha saas bay ku fikireen. Laakiin anigu fikraddayda waxay la tahay inay Soomaali Soomaali tahay, in la is aamino, aamin daradana meesha laga saaro. Yacni isu imaashadayna iyo wadajirkayna iyo isla socodkaynana waa tawfiiq ay Soomaaliya u soo hoyatay. Dadka iyo deeqdana way naga badan yihiin. Dhulkayna maanta macdan baa la taala, rag kasta ayaa haweysanaya, ruux kasta ayaa u taagan. Marka waxaan rabnaa inaan yac ka dhahno oon garbaha isqabsanno oo annaga isu tanasulno oo yacni ma taqaannaa waxaan kala tabanaynana aan miiska wada hadalka ku wada dhammaysano si loo gaaro midnimo ummadda Soomaaliyeed ay isugu timaado, wanaag iyo sharaf iyo cisig iyo karaamad, Ilaahayna uu nagu jecel yahay. Laakiin haddaan kala caroonno, kala haadno, dee Ilaahayna waa nagu nacayaa oo caradiisii baa nagu dhacaysa. Waayo dhiigya uus baan ku jirnaa semberi, waxbaan dilaynaa, waxbaana dilaya, waxbaan ku soconnaa. Marka waa dhibaato, dhibaato weeye. Meel Rabbi subxaana wa tacaala ka caroodana yaa miraba kama dhashaanba, oo waa lagu kala haada. Meeshu waa meel qarriban, waa meel colaaleed.
Waa meel yacni mataqaanaa si kaleba u shaqaynaysa. Marka anigu maskaxdaydii markaan miisaamay oon dib u celiyey, waxaan ogaaday dadkaanu inuu maskaxda ay uga jiraan wax dagaal ah oo wax nabada haba yaraadaane ay maskaxdoodaba ku jirin. Waxaa laga yaabaa Cabdullaahi Wadani nin cayda inaad aragtaan, wuxuu ugu caayayaa waxa saxa hoon sheegayo, maad ka leexatid oo adigu qaadatid waxaan annagu qaadanna, fikradda aan qaadanay bay leeyihiin. Aniguna waxaan leeyahay, war maya, Soomaali baa iga badan, Soomaali baa iga badan, Soomaaliyana i deeqda aniga. Soomaaliya oo dheragto anoo dhergay ayay iila meel joogtaa. Iibaankaygu waa noocaas. Iibaan kaloo gooniyo oon leeyahay oo meel kale ka shaqaynaya anigu ma qabo oo Soomaali ahayn. Marka waxaan rabaa dadku inay ogaadaan maxaa nabadda noo diiday. Waxaa nabadda noo diiday nin shilamaad la soo siiyey. Waxaa nabadda noo diiday waa nin shilimaad la soo siiyey, nin dalkiisa inuu iibsan karo la faray waayo, dalkiisa inuu iibi karo oo bad iibi karo oo birin iibi karo oo shidaal iibi karo. Dad ku fikiraya baa dalkayna haysta maanta. Tusaale, waxaa la yidhi waa la tartamaya. Horta ninkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo farcad kuma fiiqine, hadduu soo noqdo waxaan ma jiraayaan. Waxaan hadda la wadwado oo lagu owrkacsanaya qabiilka oo gobolka gobol in la kacasho la rabo oo ninkaas uu sheegayay ay ku cadda hadalkiisu ee rabshado ah halkaa laga abuuro, meeshii biyo dhaan iyo raashin loo gey lahaa in colaad loo geeyo ayagoo liitay, xoogaay bay ila noqotay. Anigu rumaantii waa ka falcaliyey, waana ka hadlay, haddana waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala bilillahi kariim. Ummadduna mid bay noqon doontaa haddii Ilaahay yidhaah. Ummaddu dhowaaya dheeraaba Soomaaliya waa israacaysaa, dhowaaya dheeraaba Soomaaliya waa tawfiiqe, dhowaaya dheeraaba tii israacdaa la yidhaha insha Allah. Midda guulaysanaysana Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala baa oge, waa nagu guulay doonaa oo Allaan baryaynaa. Ilaahay qofkii barya ayaa faa'iide hela, laakiin Ilaahay qofkii ka fogaada faa'iide ma heli doono insha Allahu tacaala. Wuxuuna ku waari doonaa cadaabka, wuxuu geli doonaa dhibaato ah hor leh iyo gubadaan ka helin iyo dabayl qaada baa la arki doonaa. La'annahu waxau dhibaataynayo waa dad muslimiina, waa dad islaama, waa dad masaakiina, waa dad dagaal ragaadsaday, waa dad wax magarato laga dhigay, waa dad la jajuubay, waa dad la cadaabo wey dadkayna. Marka inaan dadkaas aan ka dulqaadno oon awood u sheeganno waxa awood u sheeganaya ayaan doonaynaa. Hadafkaynu waa kaa, ballantaynuna waa Soomaalinimo iyo calanka Soomaalida horteeda yaalla, cid kalena ma naqaano insha Allahu tacala bilillahi kariim. Waa anigoo Cabdullahi Wadani, nabaadiyo amaano Alla, amaano Qur'aan. Bye bye.